Fadhina waxaa dhacday wasiiradii iyo raggii la socday inayan qiimayn guddidii iyo culimadii iyo garaadadii iyo dadkii u ahaa madaxda Laascaanood, inaana lagu qiimayn fadhigii iyo taladii. Waxaa dhacday in la sameeyey dee gacandhaafka adduunka o dhan hadeer ogyahay oo meel walba ka dhacay, taas oo loo fadhiyey ugu horreysay oo ay ahayd tashigaasi dhibaatooyinka ka dhacayay Laascaanood, kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey, sidii looga wada tashan lahaa, hadday tahay maamulka dalka xukuma, hadday tahay shacabka degaanka degan, dhibaatadaasoo ku koobnayd gobolka Sool oo aan qusayn dalka intiisa kale, in dowladda meesha xukunta iyo shacabku ka tashadaan. Waxay ahayd oo talada lahaa dadka degaanka ah. Waxaa dhacday nasiib darro inay saan u dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inaanaan anagu raafin dadkaa, inaanan shaqo ku lahayn, inaan wax nalaga weydiin, inaanan talo iyo tusmo midna ku lahayn.
Haddii ay ku wada noolayd, maamulka Somaliland ayaa wuxuu la yimid wafdi laga soo diray magaalada Hargeysa. Annaguna waxaanu ahayn dadkii gobolka Sool ee waxgaradka ahaa oo ammaanka ka shaqaynayay ilaa iyo maalintii magaca Laascaanood la bixiyey. Ammaanka ka shaqaynayay baanu ahayn. Shir baanu u fadhinay, talaanu u fadhinay, dejinta Laascaanood iyo ammaanka Laascaanood iyo nabadgelyadaanu ka shaqaynaynay. Kabacdi, iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka Sool la weydiin waxba, ayaa maamulka Somaliland wuxuu sameeyey inuu dadkii deganaa lagu guro baabuur, dabada loo geliyo, habeen madow dabada loo guro, aan waxba nalaga weydiin. Waxaan u sheegaynaa inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo intii diinta Islaamka sheegataba inaana hawshaa annagu wax aanu ku lahayn ayan jirin, aanuna ka xunnahay, aanu aad iyo aad uga dhibaataysannahay, maamulkuna uusan waxba naga weydiin. Arrintaasuna arrin aad iyo aad dhibaatadeeda ula tahay, waana arrin la dedejiyey oo si deg dega loo qabtay bay ahayd. Arrintaa aad baan uga murugaysannahay, waana diidannahay, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalidu meel kastay caalamka iyo daafaha dunyada ka kala joogto arrintaa inaanan annagu wax tala ah ku lahayn oo talada aanan shuqul ku lahayn baanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa gobolka Sool cid kasta oo mas-uuliyiin oo ku nool, dadkaasu waa si qaxa baa loo raray. Qof quroo shay qaatay ma lahayn. Dadka alaabtoodii iyo hantidoodii, guryay lahaayeen, baabuur bay lahaayeen, hanti ganacsi bay lahaayeen, qaar baa xoolo nool lahaa, digaaggaa u yar xoolaha nool, qaar baa waxay lahaayeen boqol boqol digaaga, qaar baa waxay lahaayeen konton konton ariya. Dad magaalada degan bay ahaayeen. Hantidoodii iyo dhaqaalahoodii waxaanu aad uga codsanaynaa dadka gobolka Sool ku nool ee mas-uuliyiinta ah, cidday doonaanba ha ahaadeene, in hantidaa gacanta lagu dhigo oo dadka hantidoodii gacanta loogu dhigo. Asalaamu calaykum.
Bal xal iyadoo guddida magaaladuna ay nala ogeyd oo garaadku uu ka qabtay shir halkaas oo dadku ay ku soo kaceen oo buuq badani ka jiray, isagoo garaadku xal u arkayay in hawshaas guddidaas bal loo diro lana joojiyo kacdoonka magaalada lagu dejiyo. Kadib waxaanu fadhinay muddadaas dheer oo aanu kaga xaajoonaynay, kaga hadlaynay oo munaaqashaynaynay bal sidii xal loo raadin lahaa. Marka wafdida ka timi Hargeysa oo xukuumadda ka socota, kolley markii ay timi kadib waxaa soo baxday in dadkii la raray. Annagu markaa dadkaa la rarayo waa dad deegaanka Laascaanood in badan deganaa, carruurihii ku dhashay baa xaasas ku yeeshay. Marka waxaanu leenahay dadka haddii xitaa xukuumaddu u aragtay in la raro, waxaanu leenahay sida loo rarayna sida xaqa waafaqsan oo saxa maa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala haddii la rarayo ay sidaa xitaa ka fursan iyagu u arkeen sidaas, waxay ahayd inay sidaasi ka bedelan u raraan. Waxaanu leenahay waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Xuquuqda Soomaaliya oo dhan way isdhex degan tahay, waa wada degan tahay. Waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mid a qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisuba waa ilaashan yahay. Intaba in qofka loo dhowro waa waajib marka oo la ilaaliyo. Marka isagoo haddana soomaalinimadiina arrin khaas oo xaq kale noqonaysa, waxa weeye dadkaa sida loo raray aad baa gobolka uga xun yahay. Guddidayada fadhidayna waxa weeye wax talaana kuma aanu lahayn, waxna nala kama weydin oo lama odhanin see hawshaasaa jirta iyo guddida iyadoo aanu fadhino oo shir u fadhino aanaan guddigaana kulmin ayaa oo aanaan golada madaxda ee timin aanaan is arkin ayaa waxaan ku hor helay iyadoo la rarayo oo boolis lagu wareejiyey. Intaasaa marka aad iyo aad arrintaas looga danqaday. Sidaa la sheegayana hantidoodii waa kala firidhay, meel walba waxbaa kaga kala lunsan, carruuraa jira masaajidada la keeno hooyooyinkoodii iyo aabahood dadkii la raray ay ku jireen. Arrimahaasina waa arrin aad looga naxo. Afar ciyaala xalay Masjidul Huda iya la keenay oo la yidhi ciyaaladaasaanu haynaayo reerahoodii ka qaxeen.
Marka waxaan leenahay waa arrin oo aabbahood iyo hooyadood laga qaaday, waa arrin aad u naxdin badan. Marka insha Allah xilkuna iyagaa mas-uuliyiintii sare ah oo gobolka xukuma. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qofka isagaa lagala xisaabtamayaa waxa uu xumeeyey. Qofka madaxda ah isagaa madaxa ku qaadanaya caruuraha yaryar iyo dhibaatada ciddii u geystay isagay saaran tahay. Annagu marka aad baan uga xunnahay. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale dadkaasi qaabka aanu u soo dhoweynay, iyadoo oo la soo saaray marka Somaliland ay go'aan ku gaadhay, xukuumadda Somaliland rag joogay oo madaxa ay yidhaahdeen waraaqa ay magaalada ku joogaan baa loo samaynayaa. Hadda culimada qaarkood halka fadhiya, annagoo saddex nin aanu u tagnay, arrintii baanu ka wada doodnay. Waxaa naloo markii dambe iyaguna ixtiraam fiican bayna siiyeen. Waxaanu nidhi wax waraaqa looma samayn karo ay magaalada ku joogaan. Waanu isla qaabilnay ilaa rag xidhxidhnaay oo 10 iyo dheeraadana waanu soo damiinano, waa soo daynay, saasay ku joogeen. Masaajidadii odayaashii culimmaduba ka hadleen dadka inaan la taabanin oo la daayo. Waxaa dhacay qaarkood wax dilay oo dad ay ku baxeen. Nin gaari waday baa jiray oo ilmo jiiday. Rag hadda guddidan ku jira ayaa ilmaha wiiluu dhalay baa ka mid ahaa. Marka markuu dhowr sano xidhnaa ayaanu warkii helnay. Kadibna saddex nin annagoo ah baanu hawshaa u kacnay. Ninkii waanu barinay, Cabdishakuur, waxaa weeye Ducaale Faarax weyne la joogay shalay, ninkaasaa ka mid ahaa. Waxaanu ku heshiinay isaga inuu saamaxo ilmihiisa yar, waxaa weeye wiilkiisa inuu saamaxo barhkeed, barhkii kalena magaalada Laascaanood iyo dibaddeeda aanu ka ururinay. Reer Laascaanood baa bixiyey, ninkiina waa la sii daayay. Marka dadkaasoo ka mid ah annagaana bixinay. Iyaga waxaan u malaynayaa xagga dadka xitaa koonfur markaa ka soo guuray oo joogay magaalada waxay ku lahaayeen boqol iyo xoogaa dollar. Lacag kale nagama soo gaadhin. Intaanu ku nidhi lacagta wax ka soo bixiya, lacagta kale reer Laascaanood baa bixiyey. Marka insha Allahu tacaala saasaanu awalba u ilaalinaynay.
Ee ummadda ah ee gobolka Soola ee arrintaa dabagalka ku hayay fadhiyey baa lagu xumaynayay. Waxaanu is leenahay wax kale maaha, annaga cidda cirdigooda lagu dhaawacayo oo lagu burburinayo oo taladooda lagu luminaya waa maxay u fadhiisteen? Waa maxay halkaa wixii socday ugu hadleen baa ummaddaa loo farageliyey? Arrintaasi arrin qancinaysa maaha. Waa laga hadlay, ismadii gobolka Sool oo dhan waa dhegaysanayseen, culimmadu horey uga hadashay, caalamkao dhan baa laga hadlay. Qof kasta oo danaynaya gobolka Sool iyo qof kastoo ku abtirsadaa dal iyo dibad meeshuu joogo arrintaa waa ka xun yahay. Maanta koobuu kaga jiraa. Raggaasina waa raggii u fadhiyey.
Dhengadaha laga soo goostay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, dhengadihii baa dadkii walaalaha ahaa ee deganaa gobolka Sool ee Soomaaliyeed ee aan abtarsiimaha kalahayn ee deganaa dhengad lala dhex galay, qayb ka mida baa la saaray. Dadkaas waa carruurtayadii, waa gabdhahayagii, waa odayaashayadii, waa dhallinyaradayadii, waa isku nooshayadii, annagay naga mid ahaayeen, abtirsiimo kale ma lahayn. Dad baan waxaan ka maqlayaa Koonfur Galbeed iyo halkaa urahayga iyo carruurtayadii iyo odayaashayadii iyo gabdhahayagii ku yihiin. Foolxumadaasaa lagu sameeyey, habeen madow baa loo dhaadhacay. Haddii bahday iyagoo aan urursan oo wax loo sheegin oo annaga nala kala xaajoon baa halkaa dadkaa baabuur lagu daabulay. Dhibtaa dhacday iyo gaadiidkaa lagu daabulay iyo haddii waxaa la sheegayo o dhan waxaasaa ka dhashay. Hadday yimaadeenna waxay door moodeen intaanu la xisaabtami lahayn inay horta bal dadkaa ku majaara habaabiyaan oo ku qaadaan oo ummaddaa Soomaaliyeed aan abtirsama lahayn halkaa ku guraan.
Ayaanu halka isugu nimid dhacdo fool xun oo aanan ogeyn oo aanan ka tashan oo aanan war iyo wacaala ka hayn baa ka dhacday arrintaa gobolka Sool. Guddidii u fadhiday midna ma ogeyn, shaqana kuma lahayn. Waa wax aanu ka war helnay iyadoo badiba la raray, habeennimo la bilaabay, barqanimo la raray. Guddidaa timid ee fadhiday ee garaadku magacaabee 45-ka ahayd, hawshii u fadhiday gobolka Sool, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhintay xildhibaankii Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo kuwii ka horreeyey aanu u fadhinay.
Waxaanu kaloo u sheegaynaa arrintaa inaanan wax luga ku lahayn oo arrintaasi maamulka ay gaar u tahay. Waxaanu kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanan annagu waxba ka qaban karin. Waxaan kaloo la dardaarmayaa dadkii halkaa laga barakiciyey, waxaan leeyahay Ilaahay nabar xaqdarraa idinka dhigo Ilaahay.